Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawadii nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka dhoon dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dalbaday in loo soo gacan geliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow loo soo gacan geliyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo colaad ba-an oo ka taagan deegaana hoostaga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Amniga Koonfur Galbeed oo arrintani ka hadlay inuu horinayo colaada ka taagan Yaaq Barweyne, taasi oo sababtay inay dad badan ugu dhintaan gobolka Shabeelle Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xildhibaan Jeesow ay cadaaladda horgeyn doonaan, kuna xisaabtami doonaan wixii uu sameeyey, dowladda federaalkana ay ka codsanayaan inay si deg dega ugu soo gacan geliyaan si ay ugula xisaabtamaan dembiyada uu ka galay deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanka Yaaqbarweyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxaa ka dhacay dagaallo khasaare badan dhaliyey, kuwaasi oo u dhexeeyey beela halkaasi wada dega. Dhacdooyinkaas oo ahaa kuwii ugu foolxumaa ee muddooyinka ugu dambeeyey kasoo dhexdhaca bulshada Soomaaliyeed. Dad nool ayaa nolosha lagu gubay, halka kuwo kalena guryahoodii la baabi'iyey. Guud ahaantoona waxaa siyaabo kala duwan arrintaas isugu eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ayaa horay arrintani halkaasi ka jirta ugu eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inuu door weyn ka qaadanayo sida colaadda deegaanka loo sii huru lahay. Balse hadda ayay muuqanaysaa in maamulka Koonfur Galbeed warcad ay ka soo saareen arrinta Daahir Amiin Jeesow oo muddooyinka ugu dambeeyey aada uga dhex muuqday ololeynta dagaalada iyo abaabulka maleeshiyaadka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Yaaqbarweyne. Dowladda Itoobiya ayaa ku faantay in dib loo soo celiyey xiriirkii iyo kalsoonidii dowladda Soomaaliya, kadib markii ay labada dal khilaaf ba'ani oo hore usoo dhex galay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen inay labada dowladood ay iska afgarteen dhammaan khilaafaadkii muddooyinka ugu dambeeyey ka dhexeeyey, ayna qaadeen tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixin cusub oo uu soo saaray macadka daraasaadka arrimaha dibadda Itoobiya EVA ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay si hufan ugu furmay bog cusub kadib dhowr bil oo khilaaf ba'ani uu ka dhexeeyey xilligii dowladda Itoobiya ay go'aan aan meel tegin ay la qaadatay maamulka Somaliland. Sida lagu caddeeyey warbixinta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa dib usoo laabatay is-aaminaadda labada dal iyo wada shaqaynta, iyadoo laga ambaqaadi karo taasi tillaabadii ahayd in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka qayb galay xafladdii furitaanka ee mashruuca biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, kaasi oo Itoobiya u ahaa waa cusub oo u muujinaya calaamada inay dib usoo laabanayso xaqiijinta isbahaysiga iyo isfahamka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. IFA ayaa sheegtay in hadallada madaxweynaha uu ku taageeray uguna muujiyey taageero dalka Itoobiya loo arkayay kuwa si weyn oo garab ugu siinayo, muujinayana isbeddelka ku yimid siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ay u kala fogaadeen hoggaanka ugu sarreeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana aada u soo hagaagaya, ayuu yidhi macadka qoraalka uu soo saaray, istaraatiijiyadda ku salaysan siyaasad wadaagga gobolka. Warar xogogaala oo laga helayo dhinaca mucaaradka oo isugu jira mucaaradka la magac baxay Samata Bixinta iyo sidoo kale kuwii la baxaya Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan ay madashu ahayd inay isugu tagaan magaalada Kismaayo, ayaa wararka hoose ee laga helaya xubno ka mid ah waxa ay sheegayaan in laysku afgaran laayahay xubnaha sida saxda ugu qeybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Warar hoose oo soo baxa ayaa sheegaya shirka inay suurtagal tahay inuu ka qayb galo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya, taasi oo qaar ka mid ah mucaaradku ay ka biyadiideen inay ishor fadhiistaan iyaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka wada qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dadaalaya siday ku heli lahayeen dhammaan mucaaradka waxtarka ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya, magacay rabaan ha ahaadeen, taasi oo u muuqanaysa in xilliga kan ay aada u adkaanayso inay isku helaan mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka hore usoo baxa ayaa sheegayay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu ka qayb galo shirka Kismaayo ay diideen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo xubno kale. Balse hadda ayay u muuqanaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nafs ahaantiisu oo ka biyo diidayo inuu hor fadhiisto nimanka oo mucaaradka uu ku tilmaamay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan marnaba mucaarad saxa u aqoonin tiimka la magac baxay samata bixinta, waxaana uu sheegay kuna tilmaamay inay yihiin tiim danleeya aana garanayn sida wax loo mucaarado, sidoo kalena aan garanayn siyaasad mida oo ay ku midaysan yihiin. Wuxuu sheegay dhammaantood inay yihiin niman musharaxiina una taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxay iskula socdaan ay tahay beenguur iyo sidoo kale in la lugooyo keliya uun dowladda. Mucaaradka ayuu sheegay in loo baahan yahay waddanka inay qayb ka noqdaan si loo hagaajilayo, balse aysan marnaba saxayn in mucaaradku ay yihiin kuwa iyagu danahooda gaarka iyagoo raadinaya doonaya inay dalka ku dumiyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ka wada magaalada Muqdisho, waxaana madaxda sare ee dowladdu ay dhankooda wadaan abaabul xoogan oo ay ku xoojinayaan siyaasadooda doorashada qof iyo cod. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya qaar ka mid ah beesha caalamka oo si weyn ugu guuleystay inuu ka iibiyo qorshaha in waddankani doorasho qof iyo cod uu ka dhaco, marnabaan aan loo dul qaadan karin doorashada ay dad gaari maamulayaan ee dalka had iyo jeer la cuuryaamisay, lana sheegay inay ka reebtay dalka wadamada owlaheerka ahaa ee iskumar ay xorriyadda qaateen. Sidoo kalena loo baahan yahay isbeddelkaas inuu noqdo mid guud ahaan laga dareemo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka ayaa hadda ka shaqeynaya sidii guud ahaan arrimaha ay ku walaacayaan mucaaradku dhagaha looga furaysa lahay, dalkana loo wadi lahay doorashadiisa, ayna noqon lahay waddanka mid doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo marnaba aan bareeg loogu qaban. Aragtida ah in waddankani aysan doorasho qof iyo cod ka dhicin mucaaradka ayaana u muuqanaya kuwa xilliga kan walaac xoogan soo wajahay, muujinayana dareen ah haddii uu soo galo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale inuu noqdo musharax Soomaaliya, inay aada cabsi ugu qabaan inuu mar kale kusoo laabto hogaanka dalka. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa shirkoodii hamiinka xalayto uga dhawaaqay inay aada uga walaacsan yihiin haddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay musharax madaxweyne habka iyagu ay kusoo bixi karaan. Mucaaradka ayaan jirin dalka muddada 4ta sana oo ay wax mucaaradayeen wax tilaaba oo horumara oo la taaban karo ay gaareen, marka laga reebo inay shirar ku yeesheen Hotel Jazeera ama sidoo kale xaafadaha ay ka kala degan yihiin magaalada Muqdisho. Waagaaga dhegeystayaal, weli waxaad la socoteen qodobadii ugu dambeeyey dhacdooyin ka dhacay dalka ood kala socotaan Codka Dalke. Guddiga doorashada madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen maanta qaar ka mid a kaararka degmooyinkii horey lagu guuleystay inay dadku iska diiwaan geliyaan. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo degmooyin kale ayay guddigu sheegeen in saaka subaxnimada hore laga bilaabay qaybinta kaararka qof iyo cod, iyadoo dadku ay kaararkooda qaadanayeen. Dadkii hore isku diiwaan geliyey ayaa kaararkooda codaynta ka qaatay degmada Hodan iyo sidoo kale guud ahaan degmooyin kale ee gobolka. Ilaa 16 degmo oo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayay ugu talagaleen guddigu in doorashada laga qabto dhowaan, iyadoo ahayd in maanta ay doorashadu bilaabato ayay dib u dhigeen, iyagoo ka dhigay 25-ka Disembar.
Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed iska diiwaan geliya degmada Hodan ee gaaraya 124,000 inay yimaadaan kaararkoodii codaynta qaataan. Waan ku faraxsannahay in shaqadii muxuu ahaay ugu xoogga badnayd saaka ay toos noogu bilaabatay degmada. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee degmada ku nool inay yimaadiin kaararkooda qaataan.
Khiyaarta ina maqlaysa, intaas ayaan kusoo afmeerayna qodobadii kala duwan oo aad kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah. Dhankiina waxaan ka filayaa beejka inaad soo raacdaan.